Asalaamu calaykum asdiqayaal jamiilana, soo dhawaada, kusoo dhawaada qaybtii lixaad taxniin la magac baxa Black Clover. Fadlan saaxiib channelka dab cusub subscribe noo sare, hore noola joogtayna like nagu dhiirigeli. Intaas hadaa noo samaysa aad maasanta, commentiga aan dhiirigelinayo noo yahay. Haddaba saaxiibayaal, qaybteeni caawa sii gudagalno. Xalqadii hore intay noogu dhamaatay hortaan is xasuusino. Ninkii xumaa Redis lagu magacaabay oo soo weeraray boqortooyada Cloverka, isagoona watana zombiyaal aad u fara badan, rabana inuu magaalada dhan uu burburiyo, kadibna ka cabsinayo gabar aad u yar, kadibna umaanaya Asta ay noogu soo gabagabaday saaxiibayaal. Haddaba maxaa dhici doona xalqadeen caawa? Kuwii zombiga ahaayna magaalada dhan ay guwayaan, dadkana waa ay cunayaan. Isla mar ahaantiina ninka waxaa soo hor istaagi doona Asta, isagoo ku dhahay: "Gabadhan yar waxba kuma samey kartid adiga." Gabadhii yareed ee Redis ceersanayeen waxay u carari doontaa xaggaasi Asta. Astana waxa uu Redis weydiinaya: "Adiga maxaa dadka masaakiinta wax u galabsanin aad u leynaysaana?" Kadibna Redis waxa uu ku jawaabi doonaa: "Dadkan masaakiin maahan, qof walba aniga awoodeyda ii qiri waayo waan dilayaa." Kadibna ninkan waxa uu bilaabayaa hal mar inuu u yeero zombiyaal aad u fara badan, dhulka ayna kasoo wada baxayaan. Isla mar ahaantiina waxa ay weerar ku qaadi doonaan Asta. Astana waxa uu gadaashiisa gashan doonaa gabadhii yareed. Kooxahan kaleenta iyagana saaxiibayaal dhinacaas iyo zombiyaasha kale ay weerar ku hayaan oo waxay rabaan dadka inay ka difaacaan. Dhankan kaleentana Yuno waxa uu isku dayayaa zombiyaasha meesha ay daciif ka yihiin ama meesha kaliya laga weerari karo ay eber ku noqon karaan inuu ogaado. Ninkan oo William lagu magacaabo isagana waxa uu goobta ka dhex raadinayaa Asta, waana midkii isaga iyo Asta rabeen inay tartamaan, laakiin isla mar ahaanta markii uu zombiyaasha aad inay fara badan yihiin uu arkana, wuxuu ku fikiraya marka hore inuu jabiyo zombiyaasha aandan dagaalkooda uu sii wato. Dhammaan kuwa sixiroolayaasha ahayn sixirkooda ay dirayaan oo zombiga ay ku dilayaan, inkastoo zombiyaasha aanay ahayn kuwa dhammaanaya. Mimosa ayadana sixirkeeda ay waxay ku dabooli doontaa shacabka kuwa aadka u liita si ay ugu difaacdo zombiyaasha, halka kuwa kalena ay soo taagiin ayna taageerayaan kuwa sixiroolayaasha ayaga difaacayaan. Asta waxa uu seeftiisii daxlaysatay oo Ready uu yasayay seeftan wuxuu kuma dili kartid uu ku dilayaa dhammaan zombiyaashii loo soo adeegsaday. Isla mar ahaantana Ready hadalkiisa uu ku taagan yahay, kaasoo ah in qofkii isaga awoodiisa u qiri waayo uu dhiman doono. Isla mar ahaantina waxa uu soo kicinayaa nin lagu magacaabo Jimmy oo aad u weyn, ilaah weyne. Kadibna ninkaas waxa uu kusoo diri doonaa Asta awood oo habaar ah, maadaama uu ninkan Ready lagu magacaabo u dhahay: "Awooddaada waxaa kasoo horjeeda Asta, bal tusi awooddaada." Isla mar ahaantaasna Asta ayuu awoodiisa kusoo fasaxaya. Ninkii Ready lagu magacaabo waxa uu bilaabaya inuu qoslo, kadibna Asta wuu cararaya, waxauna rabaa sixirkiisii oo ahaa habaarka inuu ugu difaaco gabadhan yar, isagana uu naftiisa isaga difaaco. Kadibna kor dheer ayaa waxaa ka arkaysa gabadhii Niilo lagu magacaabayo, waxayna ogaanaysaa Asta inuu halis aad u weyn ku jiro. Haddana sidaas ay tahayna waxay xasuusanaysaa in islaantii xumeed ay ku qaylinaysay, madaxna biyaha ugu shubaysay, aadna u caynaysay, iyadoona ku dhahaysa: "Adiga waxaa ka dhalatay qoys boqortooya, waxaadna mar walba yacni daba cararaysaa Black Bullskan oo daciifiinta ah." Isla mar ahaantayna way ka joogsanaysaa in ay sameyso caawimaada ay u samey rabtay Asta. Kadibna zombiyaal fara badan ayaa iyada soo hareereynayaan si ay u cunaan iyada. Isla mar ahaantii Vigilon ayaa ka difaaci doona zombiyada, xaggeeda ayuuna usoo soconaya, madaxa ayuuna intuu feer ka dhufto ku qaylin doona, isagoo ku dhahayo: "Adiga ha dagaalamin haddii aad rabtid, laakiin inaa halkan joogtid waxay tahay inaad dhimatid." Yacni ha dhiman uu leeyahay, laakiin ha caawinin qofna, ha caawinin camal. Isla markii maskaxdeeda way soo celinaysaa oo waxayna ku fikiraysaa hadeertan Asta inuu u baahan yahay caawin, in rabtay inay caawiso. Hadeertan Asta sida u dagaalamaya aad ayuu u daalay, waxayna u muuqataa inuu isdhiibi rabo. Isla mar ahaantiin waxaa lagu soo diraya labada habaar ee ugu dambeeyey. Kadibna waxaa biyaheeda ku difaaci doonto gabadhii Niilo lagu magacaabay, cunugteerna biyaheeda ay ku xirxiri doontaa. Kadibna waxaa qaylin doona ninkii lagu magacaabay Redis, isagoo ku dhahay: "Yaay tahay, yaay tahay gabadhan hadeertan imatay?" Kadib waxa uu soo fasixi doonaa zombiyaal aad u fara badan. Isla mar ahaantiina Asta isagoona dagaal muujininba waxaa garabkiisa imaan doona oona zombiyaashaas ka dili doono wiilkan lagu magacaabay Leopold. Hadeertaan Asta wuu cararaya isagoo weerar laba kacleyn ah oo ku qaadayo ninka lagu magacaabay Jimmy. Kadibna aad ayuu seeftiisa ugu jarjari doonaa ilaa isaga uu dhulka ka dhacayo. Ninkii Reediid ahaana wuu xanaaqaya, laakiin sidaas ay tahay isaga wuu qoslaya, wuxuuna soo kicinayaa awood kaleento oo koronto ah, yacni zombie oo koronto ayuu soo diri doonaa. Aad ayuu u qoslaya isagoo dhaha: "Hadeerta miyaa iska celin kartaana?" Asta waa is adkeynaya, sidaas ay tahayna cabsi ayuu dareemaya. Yuno kor ayuu ka arkaya korontada, wuxuuna u naxayaa walaalkiisii Asta waxa ku dhacayo. Dhankan kale waxaan ka arkaynaa rag oo maqaaxi joogaan, cunana karinayaan, iyadoo xataa dagaalka uu socdo. Gabadhan yariista cunada ayay soo carfinaysaa, waayo aad ay dhuun u tahay, meel walba cunto laga karinayo iyadoo keliya og. Waxayna ka tirsan tahay kooxda Black Cloverka. Dadkan ayna ku dhihi doontaa cunto si marka hore way u diidayaan, ugu dambeyntii way bari doontaa, kadibna way ka aqbalayaan, meesha ayna bilaabaysaa inay ku cayaarto. Xaggan kalena saaxiibayaal, Asta xaaladdu wuu fahmi leeyahay oo zombie korontada ah Nin walba ayuuna ugu imaanaya, laba seef ayuu wataa. Haddana sasita seefiisa waxba kama taraan. Markuu seefta ku dhuftaba isaga ayaa korontada qabanayso. Gabadha lagu magacaabo Niila ayadana waxay rabtaa inay isaga caawiso, laakiin sida sixir u sameynayso ma garanayso. Cunugtii yareed ayna meesha ka carar dhihi doontaa. Kadibna saaxiibayaal, Nozil ayaa meesha imaanaya isagoo Niila garabkiisa istaagayo, rabana inuu caawiyo. Kadibna ninkii lagu magacaabo Redis wuxuu dhahayaa, aniga waxaan leeyahay maskax, waxaan rabaa si aqliyaysan inuu kugu dilo Aasto, waxaan rabaa meydkaaga in aa ku dul feestay, yacni meydkaaga inaa ku dul baashalay rabaa. Aastana wuu wareersan yahay, si uu sameeyana wuu garan leeyahay. Isla markii dab ayaa meesha isqabsan doono, zombigii korontada ahaana wuu dhalaalayaa, maxaa yeelay meeshaas waxaa imaaday Vigilon. Vigilon waa ninkii rabay Aaste inuu la tartamo. Kadibna Aaste ayuu usoo dhawaanaya, garabka ayuuna gacanta ka saaranaya, wuxuuna ku dhihi doonaa, Aaste, iga raali noqo maadaama aan kaasoo farageliyey dagaalkaaga. Waxaa rabtay ninkan keligaaga inaad la dagaalantid, laakiin aniga ma rabi inaad dhimatid, sababtoo ah aniga adiga xisaab ayaa noo xiran, waxaana rabaa adiga inaan kula tartamo. Kadibna isaga Redis xaggiisa ugu dhawaanaya, wuxuuna rabaa su'aalo inuu weydiiyo. Kadibna Asta ayuu la hadlaya isagoo ku dhahaya, Asta, halkan isaga tag, ninkan aniga keliya igu daa. Astana ma ogolaanaya meeshaas inuu ka tago, wuxuuna rabaa inuu la dagaalamo. Wuu soo cararaya, laakiin madaxa ayuuna si lama filaan ugu dhufanaya, wuxuuna ku dhihi doonaa, adigoo xaaladan ku jirtid ma dagaalami kartid. Su'aalaha ayuu Redis weydiinaya isagoo ku dhahaya, maxay tahay sababta waxaan u sameynaysid? Redis waa uu jawaabaya isagoo hadaladiisa ay ka muuqdaan xumaan, wuxuuna dhihi doonaa, aniga waxaa layga saaray kooxda Purple-ka, sababtoo awooddeeda waxaa lagu tilmaamay inay tahay awood xumaan ah, xataa boqortooyada yacni Cloverkana way isku raacday midaas. Aniga waxaan rabaa inaa arguto. Isagoo qoslayn waxa uu soo saari doonaa zombigiisa ugu dambeeyey, kaasoo wata difaac aad u adag aana si sahlan looga adkaan karin. Vigilon haddaba nin yareysta maahan, waxa uu soo saari doonaa dabkiisii xumaanta aadka looga baqayay. Reduce markuu arko waxaasna wuu isku naxayaa, zombigiisa markii lasoo weerarana aad ayuu isku difaacaya, maxaa yeelay midkan waa zombigiisa ugu dambeeyey, difaac fara badanna wuu leeyahay. Sidoo isku difaacaya, ugu dambeyntii dabka markii lagu sii daayo waa uu dhalaali doonaa, dhammaan dadkana waa ay nixi doonaan, meesha oo dhanna waxay noqon doontaa meel iftiin ah. Sidoo kaleetana Reduce wuu isku naxaya, dhammaan shacabkana way farxayaan maadaama magaaladooda hadeertaan ay iftiintay. Waxay u muuqataaba dagaalkaas halkaas inuu kusoo afjarmay, laakiin gabadhan ayaa soo baxday oo dharka madow wadato. Waxayna dhihi doontaa, wax walbuu dhacay waa wax aad u qurux badan. Way ku faraxsantahay dagaalka meeshan ka dhacay. Carabkeeda markaa aragnayna waxay u muuqataa mid mas. Ninkii Reduce ahaana waxa uu la yaaban yahay Niilo iyo ninkan kaleentaba sida ay u gelayaan xayawaanadiisii ama hurarkiisii isaga askartiisa ay ahaayeen. Xaggan kale ninkii sixirka badnaa ee Vigilon lagu magacaabayay waxa uu xirxiri doonaa, dabkiisana uu ku xirxirayaa Reduce, isagoo ku dhahaya, soo dhiib buuggaagii ama grimoire-kaagii. Kadib markii uu ka qaadan, saaxiibayaal, waxa uu ogaanayaa Reduce inuu leeyahay oo keliya hal page, yacni buuggiisa dhan hal page oo keliya uu ka kooban yahay. Sidoo kaleetana hal sixir bes ah ayuu leeyahay. Asta waxa uu la hadlayaa Reduce isagoo ku dhahaya, midan khasaare keliya ay ahayd, yacni sixirkaaga waa ku khasaartay oo keliya. Ninkii Reduce ahaa, saaxiibayaal, dhigta waxaa ugu jirta sameecad oo sixir ah, waxaana la hadlaya nin isaga sayidkiisa ah oo isaga boqorka maba ahanbo, yacni qofka xumaanta hogaaminaya maaha, qof kale ayaa jira isaga la soo hadlaya kuna dhahaya, adiga ma tihid qof awood badan, sidoo kaleetana keligaa ma ka adkaan kartid dadkaas, wax walbana sida aniga u qorsheeyo uma sameynaysid. Aad ayuu u careysan yahay isaga. Dadka magaalada oo dhan hadeertaan waa kuwa aad u faraxsan una mahad celinayaan sixiroolayaasha, marka laga reebo Nozil. Nozil hadeertaan iyadu waxay dareemaysaa wax cun inay jiraan. Isla mar ahaantii buuggiisii ama grimoire-kiisii wuxuu bilaabaya inuu soo iftiimo. Kadibna dhammaan kuwii sixiroolayaasha ahaayeen dhulka ayaa laqayo, intuu madow soo noqdo dhan waliba ay joogaan kuligooda meesha waxba kuma haraayo, dhulka ayaa wada laqi doono. Dhammaantood hadeertaan banaanka ayaa loo soo wada fasixi doonaa kadib markii la keenay meel ka baxsan caasimada Cloverka. Vigilon waxa uu su'aalo weydiinayaa Rades isagoo ku dhahayo, hadda ii sheeg haddii uu kaa dambeeyo sixiroolo kale adiga. Yacni wuxuu rabaa inuu ogaado qof isaga xukumayo oo gadaashiisa jiro, laakiin isaga waxba kama jawaabayo. Jetrin hadeertan waxay aad ugu xanaaqsan tahay halkan inuusan joogin qof sixiroole ay ka dhuuqi karto sixirkiisa, laakiin waxay qabsanaysaa shacabka. Gacanteeda intay sixir kasoo bixisay ay dhammaan shacabka ku xirxiri doontaa. Kuwa qaar way cararayaan, qof walba ayada ay qabatana waxay ka qaadanaysaa quruxda, yacni way ka dhuuqaysaa ayada, waxay noqonaysaa gabar yar oo qurux badan, dadkana waxay noqonayaan kuwa waayeela ah. Isla mar ahaantii Yuno ayaa meesha imaanayo oo sixirkeeda qabanayo. Kadibna saaxiibayaal, xanaaq dartiis waxay bilaabaysaa sixirkii habaarka ahaa inay kusoo dirto. Aad ayuu isaga difaacaya. Kadibna waxa uu weydiinayaa su'aal isagoo ku dhahaya, yaa tahay adiga, maxayse tahay dantaada? Waxay u sheegaysaa oo keliya inay rabto halkan u imaaday inay ayaga cirib tirto, yacni boqortooyada sixirka dhan waxay rabtaa inay cirib tirto, laakiin uma sheegayso cidda ay tahay iyo halka ay ka imaadeen intaba. Vigilon hadeertan, saaxiibayaal, Rades ayaa weli waxa uu weydiinayaa qofka isaga ka dambeeyo ee awoodda siinayo. Isla mar ahaantii, saaxiibayaal, waxa uu ogaanayaa halkan Rades inay u joogaan sixiroolayaal kaleento. Kadibna daqiiqado gudahooda Vigilon dhulka ayaa laqi doono, kaasoo ka dambeeyo Rades. Xaggan kalena, saaxiibayaal, waxaan arkaynaa Yuno weli inuu iska difaacayo Jetrin sixirkeedii. Isla mar ahaantii, saaxiibayaal, waxay bilaabaysaa In ay si xun u garaacdo ilaa Yuno indhihiisu ay daboolmaan, uuna wax si fiican u arki waayo. Wuxuuna dareemayaa hadeertan jirkiisa dhan inuu isxiraayo. Balse saaxiibayaal, Yuno ugu dambeyntii hadeertan wuxuu awoodayaa gabadhii yareed ee Selfi lagu magacaabay inuu u yeero, maadaama uu arkayo magaalada inay aad ugu wajahan tahay xumaan, Jitrina ay rabto magaalada inay qasto. Kadib markay aragto canugta yariista sixirka badanna, Jitrin way yaabaysaa oo iyada dhan sixir ayaa lagu xirxirayaa. Hadeertan saaxiibayaal, waxaan arkaynaa Vejlun kadib markii uu dhulka soo laqay in meel la keenay. Meeshaasna wuxuu ku arkay sixiroole dhar cad xiran. Sixiroolahaas isaga wuu gartay, laakiin aniga wejigiisa ma arki karno, balse isaga hadeertan wuu gartay qofka uu qofkaas u yahayba. Gabadhii yariista ahayd ee dhuuniyad ahayd, Jarmina lagu magacaabayay, weli waxay ku mashquulsan tahay cunadeeda ay cunayso. Laakiin silan filan saaxiibayaal, Jitrin ayaa derbiga kasoo dhacaysa iyadoo Yuno uu soo kala tuuray. Shaqaalaha meesha ka shaqeeyo iyo macalaa Jarmi way la yaaban yihiin islaanta meesha kusoo dhacday. Kadibna waxay usoo socotaa ayada xaggaas iyo Jarmi, sababtoo waxay ogaatay inay ka mid tahay sixiroolayaasha. Kadibna Jarmi saaxiibayaal, waxaa ognahay inay dhuuni tahay. Ayada waxay u malaynaysaa keliya cunadeeda in loo soo socdo, maba oga nafteeda in loo soo socdo. Isla mar ahaantii way xanaaqaysaa, ayadoo rabtay inay cuntadeeda difaactana waxa ay soo saaraysaa lax aad u weyn. Isla markiiba laxda waxa ay bilowday Jitrin sixirkeeda dhan inay dhuuqdo ilaa ay qalcadii kasoo tuureen. Jarmina waxa ay wacad ku maraysaa cunadeeda ciddii usoo dhawaato nafta inay dhaafin doonto. Ayada dhuuniyad waa cunadeeda weli ka fakaraysaabo. Kadibna saaxiibayaal, Jitrin waxaan ogaaneynaa inay kusoo dhacday dhulka, dhammaan shacabkana loo celiyay quruxda ay ka qaadatay, ayadana ay ka shalaysan tahay in la qabtay. Kadibna saaxiibayaal, waxaan arkaynaa Jermi oo aad u qaylinaysa maadaama cuntadeeda ay daaqada kasii dhici rabtay, laakiin nasiib wanaag Yuno ayaa u badbaadinaya, gacanta ayuuna ka saari doonaa. Balse isaga wuxuu ka fakarayaa canugtan yariista ah oo cuntada bis ka fakarayso sidee u garaacdayna Jitrin. Isla mar ahaantii ayadu way u mahad celinaysaa, waxayna bilaabaysaa cuntadeeda inay cunto. Laakiin waa ka xumahay, Yuno wuxuu bilaabaya in uu wareero, dhulka ayuuna ku dhici rabay, balse Jermi ayaa laxdeedii weyneed dhabarkeeda u dhigayso, meesha ay labadoodaba ku wada dhacayaan. Kadibna waxay bilaabaysaa ayadoo meesha taalo cuntadeeda inay sii cunto. Xaggan kale Leopold waxa uu qabsaday Rades isagoo ku qaylinaya, weydiinayana halka uu ku sugan yahay Vejlun. Niilo ayaa waxa ay dhihi doontaa waxaa laga yaabaa meydadka horarka ama zombiga in uu qof ku dhex dhuumanayo. Isla mar ahaantii Asta seeftiisa ayuu soo qaadanaya isagoo soo cararayo, kalna firdhinayo horarka meydadkoodii. Kadibna waxaa soo baxayo nin sixiraa ah oo Meej lagu magacaabo, waana ninka Rades soo dirsaday oo weliba waayeel ah. Kadibna ninkaas isagoo dhoola cadeynaya wuxuu dhahayaa: "Asta, waan ku hambalyeynaya, sababtoo ah Vejlun adiga hadeertan waad heshay, laakiin waxaan kugu hambalyeynayaa inuu isaga dhintay." Yacni wuxuu soo dhigi doonaa dhulka Vejlun oo miir doorsamay. Waa ka xumahay, hal gacan ayaa laga soo jiray, weliba gacanta laga soo jirayna aad ayay ugu dhiig baxaysaa. Aad ay u naxayaan ayaga markay arkaan Vejlun oo xaalad adag ku jiro. Sidoo kalenta Astan oo qaylinaya isagoo dhahaya "Vejlu". Niilo iyo Leopold waxay usoo cararayaan xaggaas iyo Vejlu. Isla mar ahaantii Leopold waxaa soo xasuusanayaa sida uu u adkaan jiray Vejlu iyo sida uu usoo tababarayba. Kadibna Niilo waxay arkaysaa buuggiisii oo weli yaala, waxayna dhihi doontaa wuu nool yahay Vejlu. Isla mar ahaantiin waxa ay bilaabaysaa meesha isaga dhiigga kaga qulqulaya inay cadaadis saarto, yacni dhiig joojin ay u sameyso. Rades hadeertan wuxuu go'aan ku gaaraya inuu baxo, wuxuuna kala tuuri doonaa Leopold isagoo derbi ku dhufanaya. Waxaana loo maleynaya hadeertan Leopold inuu dhintay. Isla markiina Rades wuxuu rabaa in uu dhuunto, yacni uu isqariyo. Astan wuu soo cararaya seeftiisa isagoo soo qaadanaya, sababtoo ah raalli kama ahan in uu hadeertaan Leopold uu dhuunto, maxaa yeelay wax badan ayuu ka helay, wuxuuna rabaa wax badan in uu ka ogaado. Kadibna seeftiisa oo sixirka ku kala jaraya, wuuna joojinayaa Leopold inuu dhuunto ninka lagu magacaabayo Rades. Asta kadib wuxuu bilaabayaa in uu feero ninka lagu magacaabayo Rades ilaa isaga uu qayliyo. Ninka isaga madaxdiisa ahaan uu u qayliyo kuna dhaho "Waa ku baryaa, wax samee." Isagana wuxuu ku dhihi doonaa ninka madaxdiisa ah: "Hadeerta aniga waxba ma sameyn kar, jaaniskayga ugu dhamaaday." Laakiin silan filaana waxa uu sameynayaa sixir khiyaano ah kaasoo raba Asta in uu ku qarsado. Niilo ayaa qaylinaysa iyadoo dhehaysa "Asta iska jir." Asta xaaladda ugu dambeysa isagoo ku jiro waxba aanan sameyn karinna, Leopold ayaa soo kacaya, wuuna badbaadinayaa. Niilo markay fiirsan waxay ku dhihi doontaa: "Saaxiib Leopold, miyaad nooshahayna?" Asta hadeertan seeftiisa ay soo qaatay, wuxuuna rabaa Rades inuu garaaco, laakiin silan filaan wax waa dhacayo, Astii dhan meel ayaa lagu xiri doonaa. Radesna wuxuu dhihi doonaa: "Si walba ay ahaato, aniga mar walba waxaan jeclahay inaan idin qarxiyo." Isla mar ahaantii waxaa imaadeen sixiroolayaal kale, kuwaasoo Asta waxyaabo kusoo iftiininayo, meel walba isaga dhaawac uu ka yahayna aad ayay u dhiig bixi doontaa. Asta hadeertan wuxuu rabaa inuu la dagaalamo meejkaas oo isaga hadeertan weerarka kusoo qaaday. Isla mar ahaantii Leopoldna isagana wuxuu kusoo biiray dagaalka, wuxuuna rabaa Asta inuu caawiyo. Labadooda waa isgarabsanayaan, laakiin Kuwii meejka ahaayeen hadeertaan imaadeen, sixirkooda ayaa isku darsanayaan. Ayagana waxa ay rabaan inay labada ninba hal mar qarxiyaan. Isla mar ahaantii Niilo ayaa sixirkeeda ayada ku dabooli doonta, difaac ay uga dhigi doonta si ay waxba ugu tirin dadkan waxa ay kusoo tuurayaan, waana sax, waxba kama tari doonaan. Kadibna saaxiibayaal, kuwii argagixisada ahaayeen waxa ay bilaabayaan sixirka ugu xooga badnaa inay isticmaalaan si ay u jebiyaan difaaca ay gabadhii Niilo ahayd ku xirtay labadan wiil. Isla mar ahaantii Aasto wuxuu dhahayaa ma sugi kari ilaa halkan naga soo jebinayaan, kor ayuu u boodi doonaa. Kadibna saaxiibayaal, waxay ku xirayaan sixirka ay ugu talgaleen. Isla markii labada wiil markii ay ku duuduubaanna dhulka ay labadoodaba ku wada dhici doonaan. Hadeertaan Niilo waa keligeeda, way qaylinaysaa iyadoo dhahayso Asta Libo. Haddaba anigan waxaan ku leeyahay saaxiib, muuqaalka like ma ii saartay? Mideeda kale, muuqaalkeena maanta halkaasay kusoo gabagabeyneynaa. Haddaa channelkeena ku cusubtaana subscribe noo saar saaxiib macaan. Haddaa horna la joogtayna like nagu dhiirigeli, commentigeena sida hore kugu sheegay dhiirigelinayo noo yahay. Aad aa mahadsantahay ilaahay halaan hadeed nala soo gaartay, waana ku mahadsantihiin 10,000 oo subscribe aana gaarsiiseen saaxiibadada qaaliga ahaayeeno. Muuqaalkan muuqaalkiisa kaleento inta ugu kulmi doono waxaa idinkaga tegaysaa si nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.